الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Caawa waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii la odhan jiray Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik, weliba qaybaha salaatulkhoofka u dambeeyey. Caawa waxaan ka hadli doonaa maa yaxrumu lubsu, war maxaa xaaraana xidhashadiisa, ragga maxaa xaaraankaa, gabdhaha maxaa u bannaan, kayfiyadaasuu ka hadli doonaa. Waana kan hadda sheegayno, wax badan baa isku dhex jira, laakiin waan dedejinaynaa, aada luqadiisa isaga fiiriya. Qaybta labaad caawa ka hadlaynaa salaatuljumcaha wey. Salaatuljumca in carabkala marigeli u baahan tahay, wax adag iyadu ma aha. Shuruudul wujuubkeeda iyo shuruudda maaragtay sixadeeda iyo waxyeeleynka sunanteeda iyo arrintaasuu ka warrami doona. Kolka wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala, wuxuu yihi: yaxrumu cala arajuli, ninka waxaa xaaraam ka ah lubsul xariiri, xariir inuu xidha xaaraan bay ka tahay. Rajulkana maanta waxaa loo jeedaa maa qaabala almar'a, gabadh wixii qaabila iyo wasabiya wey. Hadhow buu ka odhan doonaa ilmaha sabiga waa loo xidhi doonaa. Kor waxaa jira rajulku uu qaabila gabdhaha keliya oo ayna ku jirin, yaana maaragtay caruurta iyo ku jirin baa jira, laakiin hadda sidaa ma ahee, wixii caruura iyo haweenka iyaga waa loo ogol yahay, laakiin wixii raga ay xariirta loo ogolay waa gooldiga ama fidaha noqday ama dahab, kaasuu ka warrami doona. Wasaa'ilu wujuuhi isticmaalihi, xidhashada keliya ma aha, ragga waxaa loo diidan yahay wax alla wixii isticmaal ah oo dhan waa loo diidan yahay. Walow bidaanatan haba noqdo, funaanad yar hoosta ha ku gashado. Bidaanada waxaa weeye dithaarka, waxaa la yidhahdaa shiqaar iyo dithaar baa kala jira kutubaha. Dithaarku dharka korka laga huwado wey, shiqaarkuna waa maxay? Waa waxa sida funaanada hoosta laga gashado. Bidaanadu hadda waa maxay? Waa wixii hoos laga gashanay. Walow haddaad dhar hoos ka gashato dahaba lama ogolo. Dithaarna waa lamida, korka haddaad ka gashato lama ogolo. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi xashwu jubbatin, jubbadda aad qabta in lagu cubo, wa farshin bihi, in la gogladaana way bannaan tahay, oo hadhow baad arki doontaa xariirta intaad goglato aada wax kor saarato way bannaan tahay, ama jubbada intaad dhexda ka geliso dhinaca hoosena dhar kalaa ka xiga, korkana maxaa ka xiga? Dhar, laakiin xariirta dhexda geliso way bannaan tahay. Jubbadda waa jaakeedka, jaakeedka wax la xidho ayaa jubbad la yidhahdaa. Kolka bahalka aada qabto, jubbaddu wax badan bay noqon kartaa, laakiin hadda waxaa loo wadaa dhar hoostana ka cuban, korkana mara labadiiba kaga xidhan, saasuu hadda u wadaa. Wayajuusu xashru jar cubmi kalada waxaa loo wadaa guduhu xaruurta kaga jirtaa, labada dhinac ama korka iyo hoostana dhar kalaa kaga xidhan, taas way bannaan tahay buu leeyahay. Wa farshin bihi, in la goglado xariirta oo dhulka aad dhigto xidhasho meehoo la ihaanaysto way bannaan tahay baa leeyahay ragga. Wayajuusu waxaa u bannaan linnisaa'i, gabdhaha, isticmaaluhu, iyaga xariirta inay xidhaan. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay yaxrumu, waxaa xaaraamka calayhina gabdhaha iftiraashuhu, xariirta inay gogladaan looma ogola, xidhashaa loo qabtaye. Qiilku wuxuu leeyahay ma goglan karaan, ile waxay noqonaysaaba israaf moogta hadday gabadhu gogashiina xariir ka dhigato. War waxaas waa dhib bay leeyihiin, qiilku wuu diidan yahay, laakiin qolada hore maxay leeyihin? Waqiilada waad kad garanay, waa qowlkii aynu soo marayne, Raafici hadalkiisii, Nawawi baa qaybtaa hore wata. Wayajuusu waxaa u bannaan lilweliyi, ninka wax maamulo ilmaha, ilbaasu, xariirta inuu u xidha lisabiy, wiilkii yaraa wuu u xidhi karaa, maa lam yabluq, intuuna qaangaar gaarin. Waa kan lahayn yaxrumu cala rajulida, waxaa qaabalaysa gabdhaha iyo caruurta. Meeshana laga garta caruurta in loo xidhi karo. Ilmaha iska yar haddaad waxoogaa jubbada xariira ilmahaaga u geliso, dhibaata malo, wiilkaaga yar wey. Wayajuusu waxaa u bannaan lilweliyi ilbaasuhu, xariirka inuu u xidho lisabiyi, ilmihii yaraa, maa lam yabluq, intuuna 15 jir uusan gaadhin. Baaliba hadda inagu 15 jir baa odhan jirnay, hadda waxba laysku haystaa, war ma 18 baa laga dhigaa, ma 15 baa laga dhigaa, ma 13 baa laga dhigaa? Carruurteena halkan haddii la yidhaha hadda qaangaarhkooda waa imisa? Barh baa 10 jiro baa loqaa la isleeyahay. Maa lam yabluq haddii la yidhaahdo, Ilma intuu kibray oo soo farsanjeerku nugula jiray madaxa tobanku jira baa baa qaangaadhde la odhan maayo 15 gaadho maaha. Ilmuhu xaddal qaangaadhka loo yaqaan u galay wey. Walmurakabu waxa layska saaray min xariirin iyo wakayrihi, shaygan wuxuu ka kooban yahay xariir iyo wax kale, dharbaba hadduudan uu ka kooban yahay. In zaada hadduu xariirku bato wasnu, in zaada hadduu bato wasnul xariiri, kolkii la kala dhigo dharka meesha lagu tolo in xariira iyo inaan xariir ahayn, hadday xariirtu badato xaruma xaaraan wey. Wain istawayaa, hadday xariirta iyo waxa kala sinmaan, jaaza, way bannaan tahay. Dhar kale iyo xariir haddii laysku qabto, kolka wasan kale isla ekaadaan, ha la yska sii daayaa laleeyahay. Laakiin hadday xariirtu cuslaatoy badato, xaaraan wey. Hadday xariirtu yaraato, dhiba male. Wayajuusu waxaa bannaan buuri mudarazun bihi, xariirkaa wixii lagu faydsoohay. Waxaa weye mudarasku waa waxa saa loogu tolay wey, oo deedna dhinacan sida waartay gabdhaha kolka hadda dharka xidhaan oo kale wadaata waxay daayadaasna loogu sameeyaa, kaasaa mudaras layidhaha. Haddaad dahabka dharkii kale aada mudaras kaga dhigto, way bannaan tahay. Laakiin laa yatajaawazu, waa inuuna dhaafin arbaca asaabica, afartaa farood. Meesha mudaraskii afartaa farood waa inuuna ka badna, halkana waa saddex. Afartaas hadda sida loogu xadaayadee dhib male, laakiin waa inuu afartaa farood dhaafin. Wixii intaa ka badan israafku noqonaya. Wa mudarafun waxaa iska bannaan, wajuusaasa ku cadfan tahay, kii lagu faydsoohay meelahana laga lululay, intii xariirtii la yar sursuray ayay inta ka lululataa. Wa mujayabun, jeeb baa looga dhigay, muctaadin oo laga caadaynaya. Jeebku inta badan waxaa loo isticmaalaa qamiiska bahalkiisaas. Qamiis baad qabtaa, marka meeshaas jeebashaas ayaad ku sagsaagtay. Qolya markood waxay leeyihin maya, kaba maa jeeb laga dhigo, kaba jeeb wuu noqon karaa haddii maaragtay afka loogu sameeyo. Adigu waxaad doonaya waxooga yaroo jeeb oo caado laga dhigto, dhib male buu leeyahy. Walahu wuxuu leeyahay ruuxa raggii an yabsuda inuu fidsado calaa farshil xariiri, xariirta gogasheeda, mindiilan inuu ku fidsado, go' iska dheh, mindiil yare wax yaroo gacanta lagu qaatay waxba gaadhee, go' baa intaad xariirtii gogashay ayaad go' saa u kala baxsatay, iyo wanaxwo wax lamidahoo kaaxiga dhogortii dahabkii. Wayjlisu fowqo, markaasuu korka kaga fadhiistay. Kolka xariirta kuma taabanayso. Xariirtii waad gogashay, go' baad saa ugu kala bixisay, waad ku fadhiisatay, xariirta kuma taabanayso, laa ba'sa bihi. Wayajuusu waxaa bannaan oo kale buu sheekhu ku leeyahay musanifku lubsuhu inuu xidho xariirtii liberdin, qabow baa jooga, lixarin dhakaasaa soo horeey, lixarin kulayl baa jira, wa berdin qabow baa jooga, labadaasoo muhlikayn, labaduba halaag. Kulayl daran iyo qabow daran oodan u haysanin wax kale xariirta mooyaane waa xidhanaysaa. Kulaylka waxaa lagu leeyahay, kulaylka badan haddaad baasha xariirtaa xidho way ku qaboojinaysaa, qabowga markaa tahay haddaad xidhatana way ku kululaynaysaa. Adoo dharka heli kara lama ogola, laakiin labadan haddaad naf kala weydo iska xidhaa lagu leeyahay, naf weeye. Wa satri cawratin, mara kaleba waad weyday, haddee miyaad daawanaan? Dee xariirta iska xidhaa lagu leeyahay, daruura kuu banaysay. Wa mufaaja'ati xarbin, adigoo xariiri meesha taallo oo waxaad isaga dhigatoo kale buu dagaalkii bilaabay, de xariirtan adag intaad qaadato isaga dhig maartay dagaalka, ilaan seefahayay kaa celin mog, taasna way bannaantahay baa leeyi. Idaa fuqida kayru, wax kale markuu waayo, qabowga iyo kulaylka, taasay guri qabowga la joogto oo mukayfka ku xidhan yahay ama hiidkii ku xidhan yahay, maya, waxba waad weydi, waana dhimanaysaa, iska xidha xariirtaa lagu leeyahay. Cawradii mare kalead weyday, iska xidhaa lagu leeyahay. Dagaal baa kugu soo booday, dagaalkiina wax kale oo maro isaga dhigtaba ma haysid, ood gaashaan ka dhigataba ma haysatid, ama intaad ka xidhato kaa celiya seefta. Idaa fuqida kayruhu wey. Wayajuusu waxaa bannaan oo kale lixikatin, cadhaa kugu dhacday. Xikadu cadha wey, jidhka oo dhan baa. Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Iyo Zubayr bin Cawaam baa waxaa la yidhi intay injir ku dhalatay, iyagoo dee duulimaadii hawl u aaday bay cadha ku dhalatay. Iyo wa qamlin, injir baaba kaa dareereysa. Waxaa la injirta ruuxaad ka dareereysa hadduu saa u xidho way wada baktayba. Injir soo ma jira ruuxay ka dareerta oo dee rafaadsan oo nadiif iyo waxba intuu waay kolkii la duulo bildhaba biyo waxba leelo la qabaysan, injir baa kugu dhalan, makiinad laska xirta hadda ma haysan. Kolkaasaa saxaabadii ama xaj baa la aadi ama safar ghazawaad baa la aadi, injir hadday dareerto oo wax kale aad weydo, iska xirta aad weydo, si kale xariir aad hesho, xidhaa lagu leeyahay injirtaa dhimantay. Cadha kugu dhalatay, cadhada waxaa lagu leeyahay kolka darkaa xidhato fuluqba waa ka boodiba. Wax kale oo iskaga daaweysana cadhada waad weyday ama injirta iskaga daadiso, waa iska xidhan kartaa baa lagu leeyahay. Wayajuusu waxaa bannaan oo kale diibaajun thakhiinun, inaad xidhato dahabka istabraqa le. Diibaajka hadda thakhiinka wuxuu jeedaa baa layidhi dahabka istabraqa la yidhaahdo yaa thakhiina, ka sunduska la yidhaahdaana waa ka jilicdasan. Khudra wa sundus soo qur-aanka maahayn iyo istabraq iyo soma. Istabraq waxaa loo leeyahy waa xarinta thakhiinka kanuu sheegi wey. Sunduskuna waa maxay? Waa xarinta jilicsan. Maxarir baa dhaqana anu weligii ma baarag basho dadkuna waa lamid baan in badan u malay. Laakiin kitaabku wuxuu leeyahay wayajuusu waxaa bannaan diibaajun oo thakhiinun adag in la xidho, kasoo laa yaquumu uusan istaagaynin gayruhu kaa kayrkii maqaamahu meeshiisa filxarb. Dagaalku waad iskaga dhigaysaa, warankii iyo seeftii iyo isaga kaa celinaya, wax kale waad weyday, kaa thakhiinkaa xidha kule. Dagaalka birtii iyo seeftii iyo warankii iyo wuu kaa celina, xidhaa lagu leeyahay. Wayajuusu waxaa bannaan buri lubsu thawbin, masale dakhiilu halka sheekhu soo geliyey, lubsu thawbin mara in la xidho najisun oon daahir ahayn fii kayri salaati. Waxaa la yidhi masaladan muxuu keenay sheekhu meeshan? Maradii baa kaa nijaasowday, kolkaa intaad gurigaaga usii socoto meelsa sii qaaweyn, dharkaaga iska xidho, isagoo daahirayn iska xidho. Kolkaad guriga tagto intaad iska furto ayar iska maydho. Mise hadday dharkii kaa nijaaso miyaad tuuri? Maya, waa iska sii xidhan kartaa, wax dhibo male, laakiin salaad kuma tukan karta. Ila salaada maxaa ka mid ahay? Dharku inuu nadiif yahay oo daahir yahay. Kolka waxaa la yidhi masaladan danta loo keenay waxaa weeye, meesha hore waxaan ku soo marray xariirta inta la goglo ood go' kor saarato yaad ku fadhiisan kartaa, halkaasay munaasab u tahay. Laakiin masaladan waa masale salaad moog tahay, waxba uga dan maaha xariir la xidho. Ee hadda wuxuu wadaa mara nijaaso xariir ba ahayn inaad xidhan karto, deedna aadan salaada ku tukanayn, laakiin aad iska qabi karto muddo, taasuu ku sheegaan. Wayaxrumu waxaa xaaraama buuri jildu maytatin kelb, jildu maytatin bakti haragi, jildi bakti ah oo la magdiyey in la xidhan karo ilaa lidaruurati. Kolkaa waxaa xaaraama de adoo mare heli kara de harag maxaad u xidhan bakti? Wayaxrumu waxaa xaaraama jildu maytatin, mayta haraggeed in la xidho ilaa lidaruurati, inay de baahi timaado oo wax kalood cawradaada ku asturta waad wey, haraggaa meesha yaalle baktigaa unbaad xidhan kartaa. Waxaa kamida ka mufaaja'ati, daruuradii buu sheego, ka mufaaja'ati xarbin. Harag baa meeshan yaalla, haraggu waa harag aan ahayn ay iyo waxaa ma aha, haragguna waxbuu kaa celinaya, laakiin waa bakti laga bixi, baktiga laga bixiy. Saantoo kale way adag tahay moogtahay, dee saantii laga bixiyo, haddee saanta waa iskaga xidhi, iska celin kartaa, wax badan bay kaa celi soomaa. Hadday dagaal kugu qabsado haragga baktiga la boodo, iskaga celi dagaal. Waa kow. Iyo wanaxwi wax lamid ahoo dagaal iyo wixii lamid a hadduu kugu qabsado, maro kalena aadan iyo wax kala haysanin, waa iska xidhi kartaa baa lagu leeyahay. Waagi hore harag baa la qabay soomaa, hadda baan kibirnay, dadkii waa dhaway dhammaadeen haragga xidhan jiray Soomaalida. Waxay leeyihin waktigii aafaadka la yidhaahdo oo rayidka la yidhahdo Soomaalida galbeed, waxaan 100 iyo xoogaa sano baa laga joogaa, haraggaasa la xidhan jiray. Ninka haragga ba helaa tolay daagi lahaa marayga waxaa iska helooy. Balka intaad isku toltoloto haragga unbaad dhag isku siinaysa, sagaarta iyo garanuugta iyo Ariga iyo daharkaha kala baxda, ariba maba jirin baan maayeen oo laysku wada tosho unba la iska xidhan jiray. Dadka gibrey hadda dharka maarata haysta maahan dadkaas. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi an yulbisa daabatahu, faraska aad leedahay inaad u xidho aljilda najisa. Faras baad leedahay, harag nijaasa meesha ayaala, faraskaaga waad u xidhi kartaa. Siwaa jildil kelbi walkhinsiiri, labada iska daa. Doofaarka iyo doonfaarka, daanfoolna waa la yidhaha, doofaarna waa la yidhaha. Daanfool waxaa loo yidhi baalku daqaaqa u leeyahay. Doofaarna waa la yidhaha, wax xun baa kolkaa laga cabiraya waxyo doofaarkii baa lagu odhan kolkaas dagaaga meliid moogta, laakiin waxaa loo wadaa wax fiican ma diid baa loo wadaa. Marka dadku laba luqay u yaqaanin oo doofaarna waa la yidhaha, daanfoolna waa la yidhaha, labadaba. Laakiin kuwa aan lahayn dagaagay way jiraan, soomaa? Doofaar ana way jiraan. Isu soo geeyo, doonfoolba hadduu yahay haragiisa ma banaana, laakiin harag kale oo nijaas oo doofaar iyo ahayn waa la xidha, faraskaaga waa la xidhi karta. Wayajuusu an yulbisa inuu u xidho daabato, faras baad haysataa, baqal baad haysataa, dabeer baad haysataa, wax gaadiidaad haysataa, harag nijaasa waad u xidhi kartaa. Siwaa jildi lkelbi walkhinsiiri, labada iska reeb. Intaa raggii uu kaga soo baxay, hadda bal gabdhihiibuu usoo galay, dhegeyso. Wayaxrumu waxaa xaaraama cala rijaali, waan gaari doonaa gabdhaha, weli raggiibu wadaa. Wayaxrumu waxaa xaaraama cala rijaali, ragga waxaa xaaraam ka ah xulliyu dahabi, dahabka gabdhuhu xidhaan nin ma xidhan karo. Xataa sinul khaatami, xataa sinul khaatami. Khaatamtu meesha ilkay ku leedahay soo maaha? Khaatamtida inta badan inagu ma isticmaalo. Waxay leedahay bahal yaroo ku saa isugu qabta, fara ilkay leedahay kolka la xidhahayo. Khaatumtu waxay leedahay ilka yaryar bay leedahay. Khaatumtu waa baasha farta lagu gashado, farbaati me inagu nidhahnaa iyo fargashi, kaasaa khaatun la yidhahda. Marka hadday dahab tahay lama ogolo, maxaa yeelay waxaa ku xidhan ilka yaryar oo dahab oo ku xidhan bay leedahay. Xataa kaa lama ogolo. Inteeda kale hadday hataa wax kala tahay, laakiin inta yar ee ku xidhan ay tahay dahab lama ogolo. Waalmatliyu bihi, khaatumta korkeeda in saa loo mariyo, inta inteeda kale macdan tahay inaad dahab kor ka mariso hadda lama ogolo. Waa dahab bay noqon soo maa? Kolka hore macdan baa laga sameeyey, bahal daba ayar korka yaa laga mariyey, lama ogolo. Falow sadiya haddii uu kasoo, falow sadiya hadduu dahabkii mirdho. Sadigu waa maxay? Dahabkii baa mirmay, wuu baaliyoobay, wuu gaboobay, dhulkuu yilay, roobkii iyo dabayshii iyo se wuxuu u dhacay buu eber noqday. Maxaa la yidhi af Soomaaliga? Wuu mirdhay. Birta kolkay dhulka taalo way mirdhay, soo lama yidhaah? Moodo waxaa fuulahaya wax kalaa fuulahay, kolka way daxalaysay. Soomaaliga saasaa la yidhaha, way daxalaysay, way miridhay. Af Soomaali labada waa la yidhaha. Kolka falow sadiya, dahabkii hadduu daxalaysto, bixaytu sibuu noqday laa yabiinu, waxba kama soo baxayo, waaba eberba, wax dahabnimo uga muuqdaa ma jiro, jaaza way iska bannaayeen kolkaa in la xidho. Dahab baa wuxuu ka fuulay korku ka fuulay, marka wax ka muuqdo oo dahabi ma jiro. Marka haddii loo baahdo waa la iska xidhan karaa. Ya haddii la rijeeyaa, haddii dahabkii la rijeeya, meeshan aan kusoo maray, haddii rinji la saaro, baalkii dahab haddii la saaro, dee belkii uu ka beeya. Hadda waxaa la rabaa iyadoo ebero dahabnimo loo garan baa la iska xidhanaya. Laakiin haddii baalkii la mariyo, haddii dahabku soo boodi kaa looga jeedo ee bahla dahabnimo aan maaragtay waxba looga jeedin oo intuu mirdhay oo gaboobay, dharkii baa mirdhay. Kolka hore waxaa saaraa dahab baa saaraa, laakiin in badan buu meesha yiilo, wuu waxaa ka tagtay nahdi abilaantii iyo waxba, kolkaa waa la xidhan kara. Wa yubaaxu waxaa bannaan buu yidhi shaddu sinni, waxoogaa iligaa kaa jabay, iligii baa kaa jabay, kolkaasee dahab lagu geli, kaa waa bannaan yahay. Ilki dahabla soomada iligaaga in yar baa ka jabtay, kolkaasaa aayar bahal dahab asaa lagu geliyo, dhalaaluu ku noqday quruxa, aa bannaan yahay, dhib male.
Wa anmulatin baa leeyahy, farta ayaa bidahabin, in yar baa kaa gooday intaas, dagaal baad gashay oo seef baa intaa kaa goysay, kolkaasaad in yar oo dahaba ayaad ku kabatay. Maana in yar almulka intaasaa la yidhaha. Intaa in leeg haddaad saa u gashato fartii kaa go'nay, laa ba'sa bihi baa lagu leey, farta waa kuu toosaysaa. Wa itikhaadu anfin buu yiri, in san laga dhigto, sanka ayaa seefe ka goysay. Nin saxaabiya waxaa jirta seefay sanka goysay oo Carfajat ibni Ascad loola yahay, seef maxaa goysay intana seef baa ku dhacday. Markaasuu dahab maxaa leey wax kaloo ku xidhay oo wixii baa qurmay, wixii iska biyey buu dahab gashaday. Wax banaantaa lagu leeyahay, waxoogaa yaroo dahab hadday intaad gashato oo kuu qurxisa, intana kaa goonayd oo dahab baad ku dhejisay, dhib male.
Sanka.
Sanku dahab looga noqon sooma ay bannaan tahay baa lagu leeyahay. Kolka ilig iyo far iyo san in yar la gashaday iyo wa anmulatin, far yar oo minu dahabkii kamida, dhib male buu leeyahay. Laakiin laa asbucin buuri, war far dhan kama dhigan karti dahab. Farta intan oo dhan baa asbuc la yidhaha sooma, intaa yar baa lagu ogolaa, laakiin fartaydoo dhan baa dahab ka dhiganoo inta iga gooday, taa laguma ogola. Laakiin intaa yare aan molada haddaad gashato waa lagu ogolyahay. Sanka in yaroo kaa go haddaad dahab ka gashato waa lagu ogolyahay. Haye, wax yararkaasoo dhan, iliga haddaad dahab saa u gashato intuu kaa jabo waa lagu ogolyahay. Laa asbucin buu yidhi, far dhan lagama dhigan karo. Farta anmul baa la yidhaha, intaa waa lagu ogolyahay. Laakiin fartii dhamay maya, fartaa ku yar kogtay oo markaasaa tiri warbaa dahab ii geliya, xoogaa lacagana waad leedahay, maya, fardhan laguma ogola. Ila waxay noqonaysaa dahab qurxan buu noqonaya. Wayajiisu waxaa bannaan buuri kolka diricun oo waa cambuur bireed nusijad lagu tolay bidahabin lagu tolay. Cambuur bireedka aada leedahay haddii dahab lagu tolo way bannaan tahay buuri, suu kaaga celiyo warmaha iyo waxaas. Nusijeedu waa maxay? Waa lagu tolay, waa laisku sameeyaa soomaa, dahabkii iyo cambuurbireedkii waa laysku nasjiyey, taa way bannaan tahay buu yidhi, bidahabin lagu nasjiyo. Wa khawdatun baa bannaan, waa koofiyad. Khawda koofiyad wey oo duliyad bihi, dahab deedna la mariyo. Khawda waxaa la yidhahdaa koofiyad, waxaa weeye koofiyad bireed dahab korka laga mariyo. Maxaa sidaa loo yeelayaa? Limufaaja'ati xarbin. Arrimaha kale ma aha, gaaladu markay arkaan nin koofiyadiisii dahab ku haysta wayba argagaxayaan moogtahay, ama diriciisiiba uu ka kooban yahay maaragtay marka lagu nasjiyo, way bannaantahay baa le. Meelaha loo daliishaday waxaa ka mid ah Abu Dujaana, ninkii la odhan jiray ba maalintuu dagaalka gelahayay baa waxaa la yidhi koofiyad buu haystay oo markaasuu koofiyaddii si fiican intuu u martay ayuu xagga dagaalka isagoo waxaa la xaragoonaya u dhaqaaqay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi horta socodka saasi ma banaana buy, laakiin maanta waa banaanya. Wuxuu ninka saa usi xarray koraya si dhacdhac dagaalka usii socdo, waa nin wadnihiisu mowtaa naxdiri ku jirin, maanta waa loo baahayaa wuli. Kolkaas waa koofiyad khawdo bahal oo dahab ah ku soo daarto oo diracaaga kusoo dhajisato, gaalada markiisaa u fiiriya, warnimo kale dabada ku warwadhe dahab way kaa baqayaan baa lagu leeyahay. Waa iska daruuri baa lagu leeyahay kolka koofiyadda iyo diraca lagu nasiiyo. Sidii ninka Abudujaana baa loo yidhi socodkiisa waa la ogolyahay, gaalada soo uga naxiyo. Ninkaas geesi buu ahaa. Waxaa laga dagaalku xabadii socotay intuu baashiisa koofiyadiisa yarad xidhay buuba iska sii xaragoonaya, ragna wadaha dhex yaalaba isna waa iska sii socdaa. Raggu la isku mid baa mogta, fulaynimadii iyo geesinimada kolkaasa ragga la kala bartaa. Ama markii gabdhaha iyo la ag joogo ragga waa isku wada mid ragga kolka la joogo. Marka wuxuu yidhi arrintani waxay ku fiican tahay buu yidhi kolkii limufaaja'ati xarbin walam yajid gayruhuma, wax kalena ma haysto, laakiin dagaalla meesha ugu socdaa inaad bahal dirac oo laisku nasjiyey dahab ama khawdo koofiyad lagu nasjiyey dhulka laga barbariyey dagaalka dartii aad u qaadato, marakan aad haysan, laa ba'sa bihi. Wayajuusu waxaa bannaan buuri khaatamul fidati. Hadda wuxuu kasoo gudbay dahabkii, dhegeyso, fidada yar midaan gooliga ka kala wey fidada ah waxaa loo xidhan karaa khaatimul fidati. Fidada khaatun baa laga dhigan karaa, kaatun wey. Khaatintu waa inta yare Baasha yare la gashado, fargashada dahabka waa lainoo soo diiday, laakiin fidada waa la ogoliyay. Wa taxliyatu aalati alxarbi bihaa, fidadan in lagu xarbo dagaalka hubkiisa wuu tirin doonaaye, fidadii lagu korka iyada laga mariyo dhib male. Ka seefin baa ka mid a, seef baad aayar dusha ka marisay fidadii. Wa rumxin, warankaagii ayaa dusha ka marisay fidadii. Wa dabrin baa ka mid a, halkaa waa adagii iska faa, waa faas weeyaba. Dabrigu waa faas, faasaska maarata wax lagu gooyo khatara, waa agii ruwaada laisku gubaadaan, faas ba isku wada laaya Soomaaliya. Faaskaa Soomaalida haddaad intaad fido marsata aad ku dagaal gasho, laa ba'sa bihi buu leeyahay. Wa sahmin, leebkaaga haddaad fido mariso. Wa dircin, cambuurbireedkaaga haddaad mariso, dhib male. Wa jawshanin, jawshankana iska ilaali, waa luqa adag. Jawshanku waxaa weeye baa le waa nooc isaguna diricuuna. Jawshanka iyo diricu way isku dhow yihiin, waa laba cambuurbireed oo la gashado. Wa khawdati waan soo marnay, waa koofiyadii. Wa khufin, iyo khufkan aynu kabaha gashanno, kuwa haddaad ku xaradho laa ba'sa bihi buu ku leeyahy, wayajuusaasa ku wada cadfan yihiin. Jawshanku waa diric isaguna. Waxa adag waxaa ka mid dabrigaa iyo meelaha barkood hadday kaa xumaata dhibicdu dayr buu kaa noqon, kolkaa shimbir baad u kacay, shimbir daa baa jirta. Kitaaba barkood hadday farta in yar saa isugu darmadaan oo yar yar jiidanta inaad u kiciso, wa dayrin bay u dheer, dayrina maaha, wa dabrin wey, faas wey, baal faas oo khatara wey. Wa jawshankuna isaguna waa luqa adag, intaana way luqa adag weyiin. Wa khawdatituna waa koofiyad. Wa khufina waa khufka la marta ee hubka hoosta lagu xidho, lugaha waxa lagu xidhe aynu salaada ku tukana, haddaad dahab ka fido ka dhigato dhib male. Laa sarji buuri, kooraha faraska maya. Walijaamin buuri, baalka xakamaha afka la geliyo maya. Wa rikaabin, midka lugta la saaro. Rikaabka waxaa la kolka faraska lagu boodaayo meesha lugta la saaro, inagu maxaan idhaha maya lugta markaasa kooru waa ka korka saaran, laakiin meesha lugta la saaray maxaa la yidhaha? Laga fuulo baaska kooraha qayb kamida miya? Rikaab baa la yidhaha, waa meesha lugta aad dhigaysa markaad saa ugu sii boodaysa faraska, jaranjartaasaa rikaabka la yidhahdaa. Faraska kolka ma siilayso iyada lama samayn karo. Wa qilaadatin, faraskaaga inaad halkan ugu marto iyadana dahabka iyo fidada lama ogola. Wa darafi suyuurin, halkaana waa adag yahay. Darafu suyuurku waxaa weeye waa suunka ku xidhan faraska, suumasha ku xidhanee kooraha iyo isku wada haya, maxaa la yidhaha kuwaas? Darafu suyuur baa la yidhaha. Kooraha waxaa ku xidhan suuman, suumankaa wey ragga fardaha garanaya moogtahay, kuwaana lama ogola. Cayn miyaa la yidhaha? Adugu waa xadhkaha kooraha lagu xidho, caynka waa awrka sheekaas. Adugu marka kooraha maarata fardaha xadhkaha lagu xidho yaa darafu suyuurka, kuwaana lama ogola. Intan o dhan faraska loo isticmaala. Laa sarji, kooraha dahab lagama dhigi karo, lama ku fadhiisan, lama ogolo. Walijaami, baalka lagu xakameeye xakamaha lagama dhigi karo. Wa rikaabinka lugta la saaro ee lagu furo lagama dhigi karo. Wa qilaadatin, bahlo lagu qurxiyo fardaha halkan loogu xidhaa jira, fardabaada lama dhaqdee, kaana lagama dhigi karo fidada. Wa darafi suyuurin, xadhkaha lagu xidhana lagama dhigi karo maaragtay, iyagana lagama dhigi karo, maxay ahayd, fida lagama dhigi karo. Wa dawaatin, tan muxuu keenay baan idhi? Dawaadku waa khadka, dawaadda qalinka lagu maxay dhahay, dawaadeeda khadka haddaad daab ka dhigata ka hor, fida haddaad ka dhigata ka hor, lama ogola. Dawaaddu waa tan aynu khadka dawaad baa la yidhaha sooma, dawaadda iyagii qalinka iyagii baa la yidhaha sooma, taana lama ogola. Wa maqlamatin buu yihi, qalinka lagu qoro, kan lagu qoro qalinka maxaa la yidhahdaa? Maqlamaa la yidhahdaa. Maqlamadaana dahab lagama dhigi karo. Wa sikiini dawaatin buu yihi, wax lagu qoro, sikiini dawaatinta waxaa loo wadaa qalinka wax lagu qorto. Soo mindi yar ma jirto oo makiinadaha yaryar, waa sikiinta, waa makiinada yaree dawaadiya lagu qorto, taana lama ogolo inaad ka dhigato. Wa mihnatin lama ogolo. Miinada waa maxay? Waa mindida yaree hilibka lagu googooyo, dahab lagama fida lagama dhigi karo. Miinadu shaqada lagu qabta mindida, haddayna gabdho mindiyaysan miyaa basasha jarjari kara hilibkii, taana lagama dhigin karo. Mindil miyaan idhaha? Kutuba barkood waxay halkaa dhigaan Mihfay dhigaan, mihfo hadday kutuba barkood ay dhigaan, sharxay dhigaan. Mihfadu waxaa weeye waa marawaxadaha, taana lama ogola. Wa tacliiqi qindiilin, masaajidda qindiilka laga soo lalmiya Soomaalida, masaajidda waaweyn qindiilada lasoo loo kaana fida lagama dhigo, walow bimasjidin baadan. Masjidka baalkan lasoo suro ee waaweyn Soomaalida qindiilka la yidhaahdo, walow masaajid baa loo sameeyee, kaana fida lagama dhigi karo. Wuxuu uhi wagayrulkhaatami, wagayrulkhaatami, khaatam waxaan ahayn oo min alxulliya ana lama ogolo. Kolka hore khaatamtu ka hadlee fargashi bay waxyaalooyin kaloo tiri doonaa. Waxaa ka mid a ka dawqin baa ka mid a, wa dumlajin, wa dumlujin, wa siwaarin. Saddexdan gabdhaha lugaha ku xidha waa gamcaha iyo kuwa lagu xidho. Inagu de waxaan ka dhaqanaa jinjibaan inaan dumlijka iyo dawqa iyo siwaarka, saddexdaba gamcahay ku xidhaan gabdhoho bay leeyihin. Waa saddex noocoo xariirta ka mida. Kolka ragga looma ogolo, gabdhaha ila waa loo ogolaa, moogtahay. Ama inaad sida gabdhaha baal dahab fidaha halka ku xidhato ama aad yaanama saddex dolka wuxuu ku leeyahay ka dawqin wa dumlujin wa siwaarin, saddexdaba wuxuu in kutubo ay leeyihiin. Qolyo marka waxay leeyihiin dawqa waa wax inta loo xidho halkan oo kale sida qilaadada. Qolyana waxay leeyihiin saddexduba gamcaha lagu xidha iyo dublijkii iyo dadka inta loo adeegsada. Wa fii sakfilbeytina lama ogolayo, walmasjidi iyo wajudraanihima. Inaad tidhaahdo beytkayga ayaan fido ku samaysta, ama aad tidhaahdo masaajidkan fido ku samayn, ama jidaarkoodaan ku samayn, lama ogolo. Ilaa kolkuu nin miskiinii soo galo masaajidka lagu sharxay maaragtay fido, warba annaga waxna laga sira gaaja wadhan dad tira masaajidkayga lacag baan haystaa, waxaan ku dhisanayaa fido iyo waxaan ka buuxinayaa aniga jidraankiisa isagaba, lama ogolo. Maa masaakiinta wax ka siis lama ogolo. Falow istuulika, haddii la halaago, bixaytu si laa yajtamicu minhu shayin bisabki, haddii shaygii intaad geliso meesha derbiga ku dhisto uu gaboobo oo haddii la dhalaaliyo waxba ka soo dhacayn, dahabka kolkore halkaad ku samaysay gurigaaga derbigiisa, laakiin wuu gaboobay oo haddii la dhalaaliyo dahabka waxba kama soo muuqanayo, waa iska banaaya baa kolka, waa iskaga dayn kartaa derbiga, wuu gaboobay. Falow istuulika, haddii la halaaga buu ku leeyahay, dab baa lagu shiday, bixaytu si laa yajtamicu minhu shayun bisabki, dhalaalinta la dhalaaliyo waxba kama soo baxaayo, jaaza alistidaamatu, inaad derbiga isaga dayso xullidaa waa iska banaan. Wa ilaa hadduu wax ka soo dhacayo markii la dhalaaliyo, falaa, ma banaano. Laakiin bahal gabooboo dhintay oo derbiga iskaga jiro, kolkii dabka lagu dhalaaliyo waxba ka soo dhacaynin, baa la isaga day derbiga guriga la dumin maayo. Laakiin kolkii la dhalaaliyo hadduu dab ka soo baxayo, lama ogola. Wayajuusu, waxaa bannaan oo kale buu yihi, taxliyatu lmusxafi waalkutubi bilfidati lilmar'ati waalrajul. Labada masale wuxuu ku leeyahay kitaabka in lagu qurxiyo fidada ama musxafka lagu qurxiyo qur-aanka in haysano ama kutubta kale lagu qurxiyo, gabdhihiyo raggaba way u bannaantahay. Wayajuusu, waxaa bannaan taxliyatu lmusxafi, musxafka in si fiican loo qurxiyo, walkutubi, kutubta la qurxiyo, bilfidati, dahabka lama ogolee fida labadoodba loogu sameeyo way bannaan tahay, lilmar'ati waalrajul. Wayajuusu, waxaa bannaan oo kale taxliyatu lmusxafi, musxafka in la qurxiyo, bidahabi lagu qurxiyo, lilmar'ati, gabadha keliya iyo iyago loo ogolaayo. Wayaxrumu cala rajuli markaa, laakiin kitaabkaaga inaad dahab ku samaysato adi laguma ogolo, laakiin gabadha waa loo ogolyahay. Wayajuusu lilmar'ati, gabadha waxaa u bannaan xulliyu dahabi kulluhu wadarba, gabadhu inay dhar xidhata dahaba kulli waa loo ogolyahay. Xataa naclu, ka waran kaba inaaday dahab ka dhigato, aa loo ogolyahay. Walmansuuju bihi, dahabka waxa lagu dhex daray gabdhaha waa loo ogolyahay, sida gabdhaha xariirta waa loo ogolyahay, laakiin bishardi cadami israaf buuri.
Waxaa shuruudda ka mid ah inayna musrifiin ahayn. Musrifka waxaa weeye dee wax ka badbadina, dad meel walba ku xidhay dahab somadan dad inta ka buuxiyey oo inta ka buuxiyey, lugihii ka buuxiyey. War waxaa kibir baa la yidhaha. Gabdha in qurxisa keliya loogu talagay. Fa idaa asrafa, wuxuu yihi, fain asrafat, hadday israaf samayso, waxaba kamida ui ka khalkhaalin, soo kaasaa ku qoran dhigay ka khulkhaalin. Wuxuu yihi waka baalka waxaa weye lugaha lagu xidho, maxaa la yidhaha inta gabdho gashadaan? Kan gabdhaha halka ku xidhaan lugaha, ka lugaha gabdho ku xidhaan khalkhaal baa la khalkhaal, kan lugaha halkana ku xidhaan ya, kan gabdhaha halkan ku gasho, kaasoo inta boqonta intana ka buux ku xidhaan, kaasuu qalab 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 odhan. Soomaaliga maxaa la yidhaha? Kaasuu wada khalkhaalka. Fa in asrafad, gabadhii hadday xadgudubto, ka khulkhaalin buri, laakiin khalkhaal baan moodi jiray waagu inaas maqli jiree, 200 dirhamin buu gaadhay, 200 dirham hadduu khalkhaalkaasi gaadho xaruma wey. 200 dirham hadduu khalkhaalkeedu gabadha gaadho lama ogo. 200 dirham, 200 dirham waxay noqonaysaa waa hadduu 10,000 wax ku dhawaata. Waa kan fidada dahabka meesha yaalla, garaamo baa loo celin haddii la doono, 200 garaamo ka soo qaada. Diinaarku moogtahay waa garaamo. Marka 200 diinaar hadduu gaadho dahabkeeda khalkhaalka gabadha xaaraam.
Waa 200 gram.
200 garaam ba ka soo qaada ina khalkhaal keliya loo siiyo gabadha. Hadda maxaad umalaysaa aroosyaheena iyo waxa lagu gubo? Khatar soo maaha? Waxaan malaynayaa inuu hadda uu guurkiiba uu si noqdaan aada uga yaabo, maxaa yeelay waxaan loo baahnayn. Gabdha waxaa la sheegay odhanaya alaabta Talyaaniga iga soo darab, hadda Maraykanay joogta, Turkiga waa inay iga soo darabtay kuleedahay. Waa iska qaadata Maraykanka, waa qaar alaabadiisa waa iska yaryar wey, waddankaa la joogaa laga qaataa alaabta fiican. Wayaxrumu calayhina, gabdhaha waxaa xaaraam ka ah taxliyatu aalati alxarb, dagaalka hubkiisa inay gabdhuhu seefahooda iyo yidhaahdeen waxaanu ku xarbanaynaa maaragtay, walow bifidatima lama ogola, maxaa yeele dagaal galaba lama layo. Marka seefaha annaga iyo warmaha annaga gabdhuhu xulli gelinayna ma guriga fadhiya laleeyahay, hadii kale wixii dhaale caadi un qaata. Wayaxrumu calayhina, gabdhaha waxaan la ogolayn taxliyatu aalati alxarbi, hadday dagaal gelahayaan inay dhahaan hubka dagaalka naga waa inaan xulli ka dhigano, lama ogolo. Walow bifidatin, adigu dahab iska dhaa, fida xataa looma ogola, maxaa yeelay daruuri ma aha inay intay seefo ku xardhadaan dagaal aadaan. Guriyaa joogaaba laleeyahay sooma iyaga. Haddii kale hubka caadigu iska qaato, dagaalku soo dhaafo ragga, halkaada dagaalku waad geliya, laakiin hubkaaga caadigaa qaata. Kuwa askarta ku jira daa ciidanku haysto bay qaadan. Waxaa kale iyadoo gaar intay tira ani dahabka lii ogoliye hubkayga laga dhigo fido, lama ogolo. Askarta hadday tahay de ee meesha waxaa jira de askar horta ma noqonayo, waa dee dhaartoo shaqo. Masaladaas waa masale la isugu xiliyay. Nabiga wadaadka weydiinayo wuxuu leeyahay sidee ku noqon karaa male wax saxaba ma ahayn. Markayta waxaa laga yaabaa taa qudheeda bal askarta horta gabdho inay noqon karaan, inay noqon karaan horta iyada qudheeda tana u baahan in la baaro. Laakiin iyagoon askar ma inbuu dagaalka geli karaa, maxaa yeelay haddii dowladdii loo soo dhaco may farfadhiyayaan ilaa waaba lalayn moogtahay, dagaalka way gelayaan. Laakiin askar ma noqon karaan iyo waa baab kale. Hadda dharkooda ma loo ogol yahay? Rag ikhtilaadda ma laga deynaya oo gabdho ma gaarigood bay boolis noqonayaan? Militariga ma meel gaar ay joogayaan? Waxaasoo dhan tafaasiil bay u baahan tahay. Bale waxaan malay wadaado badan inayna ogolaanaynin dagaalkii sidooday u geli jireen, laakiin askar bayna ahay. Laakiin dagaalku haddii loo baahdo iyagoo biyaha dhaaminaya kolka arkaan dagaalku inay khadhaadhaad intay tuura biyaha dee gabdhuhu dagaalka geli jireen, dhibaata male taas. Baabu salaatiljumcati, waqti waan dedejinaynaa, waqtiga waa naloo yahay insha Allah. Wuxuu yidhi salaada waxaan ka warramaynaa waa salaada jumcada. Salaada jumcadii maxay kaga duwan tahay horta salaadaha? Waxay kaga duwan tahay goormaa la jideeyey? Madiina ayaa lagu jideeyey baa la leeyahay. Qole waxay leeyihiin intuuna nabigu hijroonin ayaa jumcaha la jideeyey, laakiin lama tukan karin. Kolkuu deedna Madiine la aaday ayaa waxaa la yidhi Sacd ibni Zuraarata waxaa lagu yidhi oo jumcada bilowbo oo tuko. Laakiin maka dambe rag raga haystay meeshe Nabigu mustadcaf baa kolku maka joogay, ma tabar bay hayeen, waa ka qaxayeen moogtahay. Qolyana waxay leeyihin kolka jumcada kolka waxay kaga duwan tahay salaadaha kale shuruudo gaareeda oo ka baxsan salaada kale, waana gaari doonaa. Kolka wuxuu soo hormariyey shuruudul wujuubkeeda. Wuxuuhi man lazimahu duhr, aayaddiina waa taqaanaan, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi ljumcati. Axaadiis badanna way kusoo aroortay jumcaha inaan laga tegin baa la rabaa. Ninkii waxaa layihi saddex jumca ka taga dee khatarba wey. Waxaan maley taraagle oo dhan meesha ku rafaadeen, maba tukan karaan dee. Laakiin ninkii salaada laga taga maaha, bal in la dadaalo. Laakiin nin taraagley ma umalaynayo baaburka meel u dhiga umale waddo ku qararaflaynaya, balkaaha loo qiildeelay dad kale ha dadaalo. Wuxuu uhi man lazimahu duhur, kolka wuxuu kuu sheegayaa shardul wujuubka ugu horreeyey. Wuxuu uhi man ruuxa lazimahu duhur, salaadan waxay bedel ka tahay duhurkii, lazimahu ljumcata. Horta jumcadii way ku waajibi. Kol haddii jumca waajib kule, waajib muxuu ah? Waa inaad muslim tahay, waa inaad caaqil tahay, waa inaad baaliq tahay, waa inaad xor tahay. Soo inaad soo marin duhur hadduu kolka ugu waajibay, jumcina horta dushu kaa fadhiya, kuwa kalena waa lagugu sii dari doona. Ila alcabda walmar'a, addoon iyo gabadh, labadaa haddee duhurku waa ku waajib, laakiin jumco waajib kuma. Sayidku hadduu yidhahda ii shaqee addoon iyo meesha ka dhaqaaqeen, haddee jumcadu iska daynaya. Gabadha hadday wadaadku yidhahda guriga ka soo bixin, iska joog, saladaa soo tukana jumcee, way iska joogaysaa. Maxaa yeelay wayna tukan kartay kolkii hore oo duhurka way tukan jirtay, laakiin jumco waajib kuma aha. Walmusaafirina waajib kuma aha fii gayri macsiyati, musaafir oo macsiyo aan u socon. Haddii haddaad soo dhacayso safarkan ruksada laguu siinaya jumcada ka tagta waayo waa hayru macsiya wey. Walmusaafiri laguma waajibinayo fii gayri macsiyati walow safaran qasiiran, meel dhowba aad tagtide, haddaadan macsiyo u soconin waxaa weeye waa lagaa daynayaa jumcada. Intaa ileeg ilaa Rochester oo kale safar dheer miya haddaad baabuur wadato? Maya, waa dhow yahay, waa gabasha baa tegi, baabuur haddaad wadato in yar baad ku tegi. Hadday lug tahayna, hadday safarkaagu kol macsiyo ahayn, lagu kalifi maayo jumca. Wa kullu ma asqada aljamaacata buuri, war wixii jamaacada rida. Meel waxaan kusoo maray safxadii kitaabkeena 143, wax fara badan oo salaada jamaacada ridaan soo maray. Cabsidii baa kamid ahayd, qabowgii baa kamid ahaa, bugtadii ruuxa tamriidinaysay, waa badnaayeen. Halkaa ka fiiri wixii ridi jiray salaada jumcaha, jumcada lagu ridi. Wa kullu ma asqada aljamaacata, jamaacadii aan soo marnay wixii ridi jiray, asqadahaa, jumcihiina wuu ridi. Kal maradi baa kamida, waaba taa haysaa oo kareeca malaria ku haysa. Haddii ma jimcaad aadi kartaa? Iska jiifa, jumcada duhurka waa kaga tegaysay. Wa tamriida, aabbaha xanuunsan baad tamriidinaysaa, ama hooyada ama ruux saaxiibka ama ruux muslima, waa iskaga tegaysaa jamaacada soomahay, kana waad ka tegi. Iyo wagayri daalika, waxaynu halkaa kusoo marro oo dhan halkii ku noqon ku leeyahay, jumcadana waad ka tegi kartaa. Meeshan wuxuu kuu sheegaya kolka masale aada laisugu khilaafsanya, dhegeyso. Walmuqiimu, ruuxa ku nool, biqaryati, tuulaad joogtaa, laysa fiiha 40 kaamiluuna, 40 ruux maba joogaan. Tuulo yar oo qolo waxaa tiri magaalada kasoo irfalaagowday oo magaalada weyneed oo halkaa ku taala sidan oo kale agteeda ayaad meel ka furatan in yaroo tuulo ah. Markaasaad leedahay anagu 40 maba dhanina, jumcana lagu maro. Shuruuda lagu xidhay, dhegeyso. Xuri walmuqiimu biqaryatin, tuulo ninka ku dheg, laysa fiiha 40 kaamiluuna, 40 ruux ma dhanna dadka tuulada degan. Fa in kaanad, hadday tahay buu yidhi, bixaytu si low naadaa, hadduu dhawaaqo, rajulun, nin baa dhawaaqay, caali sawti, cod dheer leh, bidarafi beledi ljumcati, jumcada beledka lagu oogo darafkiisu ka dhawaaqay, alladii kaasoo bijihati alqaryati, tuuladii halkan ay ku taallaa, magaaladiina waxay ku taallaa siidan oo kale. Ninka magaalada faygeeda jooga hadduu dhawaaqo, tuuladan dadka faygeeda jooga hadday maqlahayaan, tuuladiina faygeeda iyo beledka kale ee jumcada lagu oogo darafkiisa ninka taagan hadday ismaqlahayaan, tuuladan waxaa laleeyahay Waxaa la leeyahay niyo waad tukanaysaa jumcaha, qaryada yar 40 ma joogta ma taasaa tegi kartaa moogta. Beledkan aad joogtay yar iyo beledka weyn ee jumcaha lagu oogo, haddii dhawaaqu ismaqlahay ruux cod dheer, waxaa la leeyahay jumcada idinku waajibta, orda beledkaa taga baa lagu kaa weyn taga. Waxaa leeyahay beledkaa loo degantihiin, agtiisaa degantihiin, marka meesha maxaad u fadhidaa, orda oo soo tukada laleeyahay. Ma dhawaaqa dheer baydan gaari karin baa lagu leeyahay, waa kii dhegeyso. Fain kaana hadduu yahay ruuxa tuulada degan, baxaytusi low naadaa hadduu dhawaaqay rajulun baa dhawaaqay caali sawti, cod dheer buu haystaa, fii darafi beledi ljumcati, beledkii jumcada laga tukan jiray darafkeedu taagan yahay, alladii darafkaasoo min jihati alqaryati ah, qaryada xaggeeda dhanka uu taagan yahay, wal aswaatu qaylooyinka iyo walribaaxu dabayluhuna saakinatu way degan yihiin, la samicahu waxaa maqlahaya musqin ku dhegta raariciyey, saxiixu samci maqalkiisuna fiican yahay, isna waaqifun taagan bidarafi alqaryati allatii min jihati beledi ljumcati ah, isna dhanka qaryada xagga beledka soo xigtuu taagan yahay baa maqlay. Lazimat iljumcatu waxay ku waajibi kulli ahli lqaryati, warda salaada taga lale. Beledka yar fiidiisa iyo beledka weyn fiidiisa labada ruux ee kala taagan yaa ismaqla. Aa laleeyahay meel fog ma jirtide, horta salaada la soo tukada beledkaasaa lagu yiri. Annagoo 40 madhini oo intaan arona waxba kama jiraane, horta la soo tukada dadkaa laleeyahay, magaaladasaad ka mid tihiin. Laakiin shuruudda fiiri, labada ruux codkooda waa inay ismaqlaan, dhaguhuna ay furan yihiin, cod dabayla jirin. Marka ruuxaasi ruuxa hadduu maqlo, qaryadana waxay ka tirsantahay baa lagu leeyahy beledkaasi, soo tukada jamcada lagu leeyahy. Wain lam yasmac hadduu maqli waayo, labada ruux ismaqli waayaan, falaa talzamahum jumca, kuma waajibta, 40 ayna dhamayn. Waman laa talzamuhu, ruux aynan ku waajibin, waman ruuxa laa talzamuhu jumcada aynan ku waajibin, fa idaa xadara aljaamica, dadkaan jumcada ku waajibin hadday masaajidka iska tagaan, falow ruuxaasi wuxuu leeyahay alinsiraafu inuu iska soo noqdo. Haweenka iyo addoommada iyo dadkaan jumcada kuma waajibin hadday masjid jaamici aroorta iska tagaan, intaan jumcada la gaadho waa iska soo noqon karaan. Saddex qolou ka reebay oo fiirso. Falahu kolka ninkaa waxaa u sugan aan jamcada ku waajibin waa addoommadii iyo gabdhihii iyo musaafirkii iyo kuwa alinsiraafu inuu iska soo noqduu heli karaa. Uu warar maba sugi kara jumcadane, waan iska tegayaa, wuu heli karaa. Ila almariida, ku buka ma soo noqon karo, alladii kaas oo laa yashuqu calayhi lintidaar, wuu yar xanuunsan yahay laakiin salaada ma sugi karaa. Maxaad hore soo doontaa lagu cudurdaar badaysatee, kol haddada meesha dee aadna sugi karto, horta joog baa laleeyahay. Oo wajaa yimaada haddana bacda dukhuulil waqti, kolka hore cudurdaar kula mariid baa wuu iska soo tegey, masaajidkii jaamicuu yimid, salaadiina waaba soo gashay, intaana wuu sugi karaa. Waryaa waad soo tagtay, cudurdaarka adaaba ka soo tegee, salaada tukalale mariid. Walacmaa indhoolihiina ma tegi karo. Kolka hore sumadan hagabsada maxaa isaga joogi weyde, usha ii qabta hadii masaajidka badan ibanaa, cudurdaarka waa ka tagtay, tugaa lagu leeyahay. Waxaa kaloo iyadana waman fii dariiqihi waxalo, dadkii cudurdaarka waxaa ka mid ah ruuxa dhooba ka sugaysa, dhoobadii buu soo jiiday, wuu yimid, fatalzamahum aljumcatu. Saddexdooda waxaa la leeyahay cudurdaarkii laydiin ogolaa idinkaa ka yimid, salaada jumcada tukada la leeyahay. Waa ninkii bukay, maxaa isaga jiif weydaa leeyahy, indhool baad ahayd, maxaa isaga joogi weyda, meel dhoobanaa ka sugaysay. Saddexdeed haddaad soo tagteen waa salaada tukadaa la leeyahay, cudurdaarkii idinkaa ka yimid. Waman ruuxa talzamuhu ay jumcada ku waajibtay waxaa ka mida gabdhaha ka mida iyo addoonkii iyo mukhayaru wuxuu door u leeyahay baynahaa salaada jumcada iyo wa bayna duhr. Waa gabadh, waa addoon, waa dadka saasee jumca ayna ku waajibin, hadday doonaan way iska tegi karaan masaajidka, way soo tukanayaan, hadday doonaanna duhurka iska tukanayaan. Wayajuusu waxaa bannaan buuri wayukfuunahaa wayukfuuna aljamaacata fi duhri in khafiya cudruhu. Ka wuxuu ka hadlayaa hadda waaba dad cudurdaar loo ogolyahay. Dadka waxaa fiican inay qarsadaan jamaacadooda.
Haddii kale waxaa la odhan imaamkay diidan yihiin, waa mucaarad. Iyagoo cudurdaar waa addoomi iyo waa gabdhi iyo guryahooda iskaga tukadeen. Laakiin haddii oo meel gaar ayoo ku tukan la arko, waxaa laga cabsan in la yidhaahdo kuwa Soomaaltana waxay diidan yihiin, imaamkay diidan yihiin. Kolka cudurdaarkooda ha qarsadana guryaha ku tukadeen. Macno waa sida si aan loo itihaaman oo loo odhani kuwani waa guruub gaarahoo masaajidkay diidan yihiin. Wuxuu lihi wayukfura aljamaacata, kuwii cudurdaarka haystay jamaacadooday qarsanayaan, fi duhur, duhurkay iska tukanayaan. Wa in khafiya cudruhum, cudurdaarkooda hadduu qarsoon yahay. Waa haweenkii iyo addoomihii iyo cudurdaarkooda waa iska hooseeyaa, moogtahay, hoosay isaga tukadeen. Wayundabu waxaa sunnaa buuri hoos iyo iclaan banaankaa islama taagayaan hoos duurka may duur gurigooda ku tukanayaan, gooni u tukanaya, wayna qarsanaya. Waxaa laga cabsanaya in la itihaamo, la yidhaha waxay masaajidka u tegi leeyihiin cudurdaar meehe, waa mucaarad soo qaqab haddaad imaamka xarasho marka hoosana isaga tukada. Wayunda waxaa sunnaa buuri liman ruuxa yarjuu rajaynayo zawaalu cudri, cudurku inuu kaa zuulo yaa duhurka inta ka horeysa sugaysa. Xogaa keliini baad liqdayoo qandhadiina kaa jabtaad rajaynaysa. Kolka hore baal qandho waxaa kuysa cajaba, laakiin waxaas leedahay intaan duhurka weli jumcaha la gaarin qandhadu way kaa boodi, duhurka dib u dhigo bal inay kaa boodi aad jumcada degta. Wayundab waxaa sunnaa buuri liman ruuxa yarjuu rajaynaya zawaala cudri, cudurdaarkiisu inuu zuulo, ka mariidin baa kamida xogaa qandhajab inuu liqay oo inuu roonaadu rajaynayaa intaan jumcada la gaadhay. War bal dib u dhig duhurka, inaad roonaataa laga yaabo. Wa cabdin baa kamid ahoo wuxuu isleeyahay mad xorowdaaba intaan jumcada la gaadhay. Waxoogaa labaduba dib ay isu qabteen. Ta'khiiru duhri baa la rabaa, labadoodaba inay duhurka dib u dhigaan ila alya'si intay ka gaadhahayaan. Ila alya'sidu macnaheedu waxaa weeye ragcadda labaad imaamku intuu ka soo tooso, kolkaa duhur way ka qoostaysa. Ruuxaas ragcadda labaad kol hadduu imaamku soo tooso oo hadda rukuucii ku gaari weydo, duhur kala tagtay, maxaa jeeda jumca kala tagtay. Marka intaad ya'siga ka gaadhayso ayuu dib isu qabanaya min aljumcati, uu kaydka ka quusanayo, intaasuu dib u dhigayaa kolka. Waylam yarju hadduuna rajaynaynin zawaaluhu kalmarati, waaba gabadh, fa yundabu tacjiiluhu. Kolka ruuxaasi ha iska tukada. Gabadha dambiya xoroobi waaba iska gabadhan cudurdaar ba haysatay, mana bukin, addoonna ma ahayn. Labada nin ee cudurdaar sugaya, addoon kale in la xoreeyo, kana qadhada ka baxda, gabadh keliya iska degdejiyo iska tukaa lagu leeyada. Waman lazimathu ljumcatu, ruuxa jumca ku waajibo, lam yasixa duhru, hadday jumca kugu waajibto duhur lagama yeelayo. Waa qabla fawaatay jumcata, iyadoo jumca kaa tegin duhur laguma ogolo. Laakiin jumcada wuu kuu sheegi doonaa, hadday kaa tagto dee duhur baa tukan. Adoo jumca lagugu leeyahay waa inaad soo dadaasho. Hadday jumcadaasi kaa tagto hadda duhur baa tukan, laakiin kolkii hore laguma ogolayn ilaa jumca baa lagaa dhigay. Waman lazimathu ljumcatu, jumca ruuxay ku waajibto, lam yasixa duhru, duhurkiisu ma asaxay qabla fawaati ljumcati, jumcadu intay tagtay ka hor duhur ma tukan karo. Wayaxrumu waxaa xaaraama calayhi ruuxaas xumada ku waajibto asafaru inuu safro min duluuci lfajri, kole duwaaga jumcuhu beri. Jumca kugu waajibto, muqiim baa tahay, saxiix baa tahay, baaliq baa tahay, caaqil baa tahay, shuruudii. Kol hadday jumcada waageedu beriyo safar laguma ogolo ilaa an yakuuna fii dariiqi mawdici jumcati, inaad leedahay meeshii aad masaajidkaasan ani ka gaadhi oo waxaan iska sii safri, kolkaa lagu ogolyahay. Laakiin masaajidka inaad ka tagto inaadan jumcadiina helin aad og tahay, kolka lagu ogolay. Waaga hortuu ku beriyo lee jooga jumcada togaa lagu leeyahay. Laakiin meeshaa hadday ku yaalla masaajid aad ka gaadhayso waa iska safri kartaa, halkaasaad ka gaadhi. Ow tarxala rufqatuhu, waxaa kaloo lagu ogolayn safar baad la socotay, haddaad ka hadhana haddii cidaad ku dhici. Jumcadiina waa la gaadhay. Haddaad jumcada u hadho safarkani kaa tago, dee waraabaa dhexda kuu qarramsan, waa iska safar baa lagu leeyahay. Kolkaa ordoo safarka raac baa lagu leeyahay. Ila kolka hore wuxuu ku yidhi wayaxrumu calayhi safaru, safar lama ogolo min duluucilfajri laga bilaabo ruuxa ilaa an yakuuna fii dariiqihi mawdicu jumcati inuu ku yaalo. Oo.
Tarxala ay ka tegayso rufqatuhu, saaxiibadii baa ka cararahaya, wayatadararu bitakhallufi, hadduu ka hadhana dhib baa ku dhici. Kolkaa wuu iskaga tegay jumcadii oo safarkiisu raaca. Intaa wuxuu kaga baxay shuruudul jumcadii. Haddana wuxuu geli wax yar baa ku daraynaa, bal hadda shuruudul sixadii. Wayushtaradu waxaa shardiya ma adka inahan, wayushtaradu waxaa shardiyaa sixatu ljumcati, jumcada say kaaga asaxdo, bacda shuruudi salaati, kolkaas shuruuddii hore soo martay, sitatun baa lagaa rabaa, lix kale. Kow waxaa ka mid ah an tuqaama horta jamaacata, jamaacada taasaa horeysa. Salaada waa in jamaaca jumcada lagu ogo, waa waajib. Fii waqti duhrina waa inay tahay, ilaa salaada duhurkay bedeshaa. Bacda khudbatayn, laba khudbana waa inay ka dambayso. Fii khidati abniyatin mujtamacati, waa inay meesha lagu tukanay ay tahay meel dhis ku taalo, meel dhisan oo bannaan ahayn. Khidada waxaa loo wadaa meel dhisan waa inay meesha lagu oogi tahay, shuruudooday ka mid tahay. Meesha dhisan waxaa weeye waa meel oo laysugu yimaado oo loogu talagalay jumcada. Beled haddii doo meel bannaan way noqon kartaa, laakiin waa meel loo xayndaabay lagu tukado. Hadday dhis ku taalana kaba sii fiican, haddii kale meel loo gooyey wey. Khidadu waa sida ee wastahabu halkaa u wada meel bartana, walow bifadaa'in, meel bannaan ba ha noqotay, meel magaalada bartanka dadku wada ogyahay iman karaan waa inay khudbadu tahay buu ku leeyahay. Kaasoo mujtamicatan laysugu imanayo, meel laysugu yimaado bartana. Kolka shuruuddii maxaa ka mid ah? Waa inay duhur dhacdo, waa inay jamaaca tahay, laba khudba ka horeyso, meel laysugu yimaado ay tahay. Soo afar maaha? Waxaa kaloo ay isugu imanaya mujtamicatan biarbaciina, 40 ruux, rijilun oo raga, axraaran oo xor ah, baaliqiina oo qaangaada, cuqalaa oo waalayn, mustawdiniina oo meesha ka guuray. Shuruuddu fara badana. Xaytu meel tuqaamu ljumcatu, jumcada laga oogo, oo laa yadcanuuna canhu, aynan ka guurayn, ilaa lixaajatin, inuu dhib yimaado mooye. Waxaa kale jira mustawdin iyo muqiim. Mustawdinku waa ruuxa jumcadu ku guntanto oo meeshan loogu talagalay 40-kaa ruux uu kamida wey. Laakiin muqiimku waxaa laga yaabaa inuu iska tukado, laakiin inuu ku guntamin baa laga yaabaa. Arday baa tobeed kala tagtay, meeshaasa wax ka barataa, dee waa iska tukan. Laakiin mustawdin ma diido, 40 haddaad buuxiso adigu asha ma diido. 39 hadday noqdaan oo aniga ardayga igu buuxiya waddanka naga ka maqan haddaad tiraa maya, waxaa lagu leeyahay haween beri waa meesha waad ka tegi. Waxaa tahay muqiima, mustawdin ma tihin. Mustawdinku waa ruux meeshan aan ka guurayn in dhibaata timaada mooye. Sida qasoo kale, qasoo kale meeshii laga keri waay waa mustawdiniinta nimankaas, muqiimiin maaha. Maxaa yeele ninu meesha ku dhinta mooye ka teg maaha. Innagoo kale innagu waxaa may muqiimiin baa nahay, mustawdiniin mayna. Innagu haddii dhibaata timaado magaca kolka ruuxa jumcada waa inuu mustawdin yahay. Waa sida wuxuu ku yidhi mujtamicatin biarbaciina rajulan, haween lama rabo, axraaran addooma lama rabo, baaliqiina carruur lama rabo, cuqalaa majaaniin lama rabo, mustawdiniina waa dadaan meesha ka guurayn. Xaytu sibuu kuri tuqaamul jumcatu, jumcada loo oogo, laa yadcanuuna canhu, meesha kama tagaan, ilaa lixaajatin, wa dan un inay timaado mooyaane kama guuraan. Shuruuddaa marka la helo ayay jumcadii guutamaysa. Wuxuu yihi masalada in inaga taabataa laga yaabaa, wa allaa tasbiqahaa walaa tuqaarinhaa jumcatun ukhraa. Masalada inaga ina taaban doonta waxoogaa. Ruuxa salaada meesha lagu oogi waa inayna salaad kale feeri dabadeeda la tukan. Beled yar buu ka hadlaya sheekh. Wuxuu yihi wa allaa tasbiqahaa, waa inayna ka hormarin oo salaada tukadeed dabadeeda aaday jumco oogin. Walaa tuqaarinahaa jumcatun ukhraa, waa inaadan jumco kale ka daba keenin. Xaytu si laa yashuqu lijtimaac, wakaa shuruudan aan kaga baxaynaa, ijtimaac uusan u dhib mudanaynin fii mawdicin waaxid haddii la isugu yimaado. Innaga hadda laba salaadood in la tuko shaqadaba geeni, Waxaa keeni meelaha yaryaradooda, laakiin meeshuu sheekhu ka hadlaya waxaa weeye waa tuulad masaajidku ku filan yahay, khudba laga hor oogo dee saxba maaha. Laakiin haddayna tuuladii masaajidka ku filayn, beled weynna wuu keeni doonaa oo aan daruura jirin. Walimaamuna waaxidun min 40, imaamkuna waa inuu ka mid yahay 40-ka mid kamida. 39 hadday ahaayeen iyagu, imaamka khudbaynayana uu 40 ku noqdo, way ansaxaysaa. Laakiin u fiirso, wuxuu ku yiri: wa anlaa tasbiqaha, salaadi waa inayna jumca ka hormarin, walaa tuqaarinaha jumcatun ukhraa. Inagoo hadda salaada hore tuna way ka hore, iyada mid waa ka dambaysa, daruura keenaysa inagoo kale, maxaa yeelay shaqadeenaba khatara. Kow, makaanada yaryar baa kamida, xaytu meel buri fiir meesha kaga baxayno, laa yashuqu lijtimaacu, ijtimaacu ma dhimahayo. Waa inuu dadkani meel habiya oo masaajid ku fulan ay haystaan, fii mawdicin waaxidin bay isugu iman karaan. Walimaamuna waaxidun min 40, imaamkooduna 40 uu ka mid yahay. Falow naqasuu fi salaati can ilarbaciina, hadday 40kiiba ka yaraadaan, tuuladii kale laga oogayana waa kaan soo marnay aan dhawaaqeeda la maqlay, iyagiina 40 bay gaari waayeen. Aqolo laangaaba meel degta way kii 40-ka way ka nusqaameen. Oo ama kharaja alwaqtu fii athnaa'iha, intay soo socdeenba way yar iloobeenoo salaada waktigeediiba wuu baxay. Ila salaada jumcadan bay la socotaa, mogtahay, jumcadii way baxdayba. Dee salluu atamuha duhran, duhur bay tukanayeen. Macnaha salaadii way ka dhamaatayba ama 40kii bay gaari waayeen, duhur bay iska tukanayeen. Waxay uga dhammaanaysaa salaada duhurku, waktiga duhurka waxay jamcada waxay dhammaataa imaamku kolkuu khudbada dambe kasoo tooso. Hal salaado baa bala tukanaya maalan, ragcaddii labaad ayuu imaamkii soo kacay. Haddii salaada soo kacay imaamka, ragcadda way kaa tagtay mo duhur, jumcada way kaa tagtay, waa iskaga xidhan kartaa. Duhur baana ku xidhan, ku keeni doonaa salaadaada dambe. Duhur jumcad xidhan, duhur baysan noqon, meesha dambe ku keeni doonaa. Niyada jumcad ka dhig, uu keeni doonaa. Maalan kolkii ragcaddii dambe laga soo toosay, horta jumca bay kaaga dhamaatay. Kow, ama taxiyaad ugu imo ama kolkii oo lasoo kacay ugu imo, ragcadda dambe kol hadduu soo toosay imaamku, horta jumcadaada way kaaga dhamaatay. Waa laba salaadood jumcada, waa laba salaadood, waa laba ragcadood. Labadii ragcadood midka dambe kolkuu rukuuca imaam ka soo tooso, jumcada hortaada way kaaga dhamaatay. Maxaa kolka kuu fura? Waan gaari doonaa. Salaadaad xidhatay jumcaad xidhan, laakiin duhur baad tukan, meesha dambe u geeri doonaa. Niyada jumcad xidhan waa meelaha khatarta, laakiin duhur baad, maxaa yeelay salaadii duhur bay kaa tagtay jumcada. Niyada duhur xidhan mayse, jumcad xidhan, duhur baa la tukan. Waa meesha dambe ku keeni doonaa, dhegeyso, wuu keeni doonaa, isaga keeni doonaa kitaabka. Minaaj lama xanta odhan jiray, minaaj lama xantaa la ragga hore saas meel buu ku keeni masalada. Rag baa wax ka fikir base waxay minaajka lama xanta iska akhriso, adu ma ogtahay minaaj lama xantada waa sida isaga ku keeni. Dhegeyso, meesha dambe ku keeni doonaa insha Allah, waan gaari doonaa. Marka wuxuu ku yidhi: falow naqasuu cani salaati bay ka nusqaameen, can arbaciina, 40-ka way ka yaraadeenoo 37 bay noqdeen ama 36 ama 39, imaamkuna kuma jiro. Ow kharaja alwaqtu, falow naqashuu fi salaati, hawa isla midu. Falow naqasuu, hadday ka nusqaamaan, fi salaati, salaadii ay ka nusqaamaan, can arbaciina, 40kii bay ka nusqaameen. Kolka 30 iyo bay noqdeen, mustawdiniintooda intaasay noqotay. Wadaado kale waa lagu dardari karaa, haweenkii carruurtii haddii lagu dara iska joogaa laleeyahay, meelaha iska fadhiya, musaafiriintii iyo ardadii iyo waridii baa iska tukan kartaan, ma idinku gundamaysa, fadhiista leeyahay. Madhabka Shaaficiga wey. Kow, haye, ow amase wuxuu ku yidhi kharajal waqtu baaba baxay fii athnaa'ihaa, salaadii dhexdeedii oo imaamkii baa ragcaddii labaad soo toosay. Atimuha duhra, duhur bay iska taabyeelayaan, niyadana waan gaari doonaa. Walow shakuu, hadday shakiyaan, qabla iftitaaxiha, intayna bilaabin ka hor, fii baqaa'i duhri, war duhurkii miyuu baxay, hadday shakiyaan, salluu duhra, weli waa joogaaye iska tukadeen duhur. Maxaa yeelay shakiga duhurku duhurnimadii kaama qaada, waad shakiday, Kolkaa duhur iska dadkiiba way tukan lahaayeen, waktigiiba waxay shakeen inuu baxay, kolkaa duhur bay iska tukanayeen. Hadda imaamku waa joogaan, laakiin hadda maanta uu soo yartahay baan malayno. Waxaa la yidhi waktigii duhurkii uu baxay, maxaa talaa? Duhur iska tukada, jamcada waa jirta. Wain shaqa alijtimaacu, waa ka masaladiina waan soo gelina. Haddii kulanku adkaado, bimawdicin, meel laisugu kilmo adkaado, ka Misraba kamida, waddanka Masar oo kale, wa Bagdaad baa kamida. Bagdaad iyo Masri waa magaalo waaweyn. Jaazad, waxaa bannaan, ziyaadatu ljamci, dadka in la kordhiyo oo meelo badan lagu tukada iska bannaan, bixasabi alxaajati, intay dad keento, oo xaafadda aa lagu tukado, xaafadda aa lagu tukado, xaafadda aa lagu tukado waa iska bannaantay. In laba salaadood la tukado waa iska bannaantay. Maxaa yeele dadku isugu iman karo. Ruux hadda degan Jasko ma intana kugu iman karaa? Suurtagal maaha. Kolka meesha hadday adkaato ama magaaladii weynaato, salaado badan baa la tukanaya.
Oo halkeeda mid walba 40 ku noqonayso.
Oo halkeediina 40 ku noqonaysaa. Wain lam yashuqa, hadduusan dhibaynin, ka Makata walmadiinata wey. Makata wax hadday weynaata in yar bay ahaan jirta. Sacuudigu ma naf mulagaaju bakti haye, wax dada ma ahayn. Wada Sacuudiga Makiyo Madiina qaylada gaadhaysa. Haddaba de kolkay baasiinka heleen ay lugaha la kala baxeen, in la qaxootiyaaba la rabay Sacuudi, wadanka Sacuudiga la kala raraba. Inta baasiinka intaa la yiri in la kala raraa la rabay oo meel lagu dara, gaajo baktiyaye. Qaahiriya looga soo, innaga Soomaalida kamid ah dadka cuntada ugeyn jiray, dugusu isu bedelay. Maki iyo Madiinaba kamida. Kolkaa dhibaato male wax. Kolkaa wain lam yashuqa, hadduusan dhibaynin, ka Makata walmadiinata wey. Fawqima jumcataani, kolkaa laba jumca la ogo, faljumcatu hiya aluulaa keliya wey, wathaniyatuna baatilu, baatilatu weeye. Oo magaaladu waa magaalo yar. Kolka magaaladii haddii laba jumca laga tukado, dawro baasahatada baatil. Wa in waqacataa macan, hadday kor u dhacaan labadii jamco, midda xaggaa lagu tukaday, midda xaggaa lagu tukaday, isku kol bay dhaceen, oo juhila sabqu, war midii hore iyo midda dambe waxaa lagu waray midee hormartay, istofeed jumcata, jumcada hala bilaaba, dibaa la soo celiyana. Maka dhexdeeda ayaa laba meelood lagu kala tukan, Madiina dhexdeeda ayaa laba meelood lagu kala tukan. Waxaa leeyahay midda hore ayaa saxa, toddoba waa baatil baa. Ka war haddii isku mar ay tukadaan, magaaladiina waa magaalo yar, ama midkood horeeya la garan waayo, waxaa laleeyahay hadda salaada bilaaba, maxaa warka iska xidho, maxaa kuu qaba keenaya, horta salaada bilaaba laleeyahay. Wa arkaanu ljumcati khamsatun wey. Alxamdu lilaahi, wax adag maa intani, waa iska dareeraynaa, wax si adag maaha. Wuxuu ku yihi jumcada salaadu waa shan: alxamdu lilah, inaad alxamdu lilah tiraa kow, wasalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga ood ku sallida waa laba, walwasiyatu bitaqwa allaahi, inaad tiraahdo uusiku wa nafsi bitaqwa allaahi bes, ama aayad taqwada ka hadlaysa aada sheegto. Fii dalika maxay yajibu, waxaa waajib dalika kolkaasi fii kulli min alkhudbatayn, labada khudbaba, alxamdu lilah iyo wasalaatu iyo taqwallahi, labada khudbaa waajibay. Wayatacayanu lafdulxamdi iyo wasalaatu, labadaas iyo alxamdu lilah iyo wasalaatu inaad ku hadasha wey. Laakiin walaa yatacayanu lafdulwasiyati, lafdiga wasiyadu uusiiku wa nafsi inaad tirahda shardi maaha. Fayakfi adeecullaha kufri, hadaad tirahda adeecullaha, haddee wasiya ma ka muuqataa? Haaway ka muuqataa. Ilaahay hala adeeco, wasiya way ku jirtaa, lafdigaasaad odhan kartaa, laakiin xamdiga iyo salliga kama leexan karta. Laakiin taqwada maxaad ku leexan kartaa? Adeecullah wa adeecu rasuul haddaad tirahdo, lafdiga taqwada waa garab mari kartaa. Waraabicuna qiraa'atu aayati fii ixdaahuma, labada khudbo midkood waa inaad aayad ku akrido. Qiraa'atu aayati fii ixdaahuma, aayad Qur-aanka ka mida waa inaad khudbateynka mid kamida aada ku akrido. Walkhaamisu, midda shanaadna, adducaau lilmu'miniina fi thaaniyati, khudbada dambe waa inaad dadka u ducayso. Kolka waxaa fiican baa layidhi khudbada horena aayadda inaad ku darto, khudbada dambena ducada ku darto. Xamdigii salligiina wuu ka dhexeeye taqwada. Waad fahamtay soomaa? Saddexaas way ka dhexaysaa. Maxaa kolka kala qaadaya labada khudbo? Ta horena aayadda ku dari, ta dambana maxaad ku dari? Adducaau lilmu'miniin. Wa sharduhumaa, khudbateynka shardigoodu addahaaratu wey. Imaamka dadka khudbada u aqriya waa inuu horta daahir yahay.
Wasataaratu waa inuu mara qabo. Imaam qaawan hadaad meel hor istaagaysa waa khatar moogtahay. Imaamku waa inuu daahir yahay oo weyse qabo. Ruuxaad weyse qabin baad khudbada istaajin. Hadday khudbadu ka jirta soo daadeg baa mid kale la istaajina. Wa wuquucuhumaa fii waqti duhuri qabla salaati. Labada khudba waa inay dhacaan salaada ka hor, waana duhurka ka hor. Macnaa duhurka ka hor, duhurka hor wuxuu wadaa wa wuquucuhumaa, labadan khudba waa inay dhacaan fii waqti duhri qabla salaati, salaada intaadan tukanin khudbada aqri buu ku leeyahay. Ciidda iyo waad aragtay salaada khudbada laga dambaysa, iyaga maya, aan laga hormarin jimcada. Waalqiyaamu fiihimaa, ninka imaamkii hadduuna curyaana uu istaagay, duu curyaan iga war kursiga iskaga fadhiisan oo ku khudbay, waa khudbeeye la waayay, duu kursiga iska fadhiisan khudbada aqriyo tukan soo fadhiya, laakiin haddii kale waa inuu istaago. Waalqucuudu baynahumaa, kolkuu khudbada hore dhameeyo wuu yar fadhiisanaya, in yar baad halkaa fadhiisanaysaa, haddana waad soo kaxaysa. Wa rafcu sawti, waxaa la rabaa codka inaad kor u qaado, ilaa dad badan baa 40 baa weeraa ku dhegaysanaysa. Bixaytu si yasmacuhu uu maqashinayo 40, 40 oo tancaqidu bihim uljumcatu, 40kii ay ku guntamaysay. Waaga mikrofon lama haysanin ogo. Hadda maxaa yeelay haddii hadda mikrofonka la iska dhigo min halkaa lagaa maqli baad moodi, waxba lagu maqli maayo. Ilaahay baalkanu loo sahlay, hadda banaankaa lagaa maqli maayo haddaad ka tagto mikrofon. Kolka kor baad u qaadi buu ku leeyahay. Waaga kolka mikrofon ma jirin saa kugu. Kolka 40ka laguu sheegayo madhabka Shaaficiga ku qaydane aqwaal fara badan baa ka duday. Isagoo Shaaficigu wuxuu leeyahay Cumar bin Cabdilcasiis waktigiisii ayaa 40ka la xadiday buu Imaam Shaafici leeyahay. Warsawkii maaha baa la yidhi waagii khudbada laga dareeray yowmal jumcada 11 baa kusoo hadhay baaba la leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi ljumcati watarakuka qaa'iman, soo aayadda gadaalka kama jirto. Nabiga khudbadii taagan buu safarkii halka kasoo shaqadha koor baa lasoo garaaci jiray dawariyo. Xalayna dababkii looma shidin dadka, habeenaha dhambeelka dhulka lagu hayay. Nin walba wuxuu is yidhi carruurta bal waxoogaa shabada inaad ugu hesho. Nabigoo taagan baa iskaga dareeray. Nabigu ma odhan warjooga gaajaduna arkay mo sookay 11ka ku hadhay baa lekii hadday subxaan nabigu intii buu tukiyey. Rag baaba ka sii yareeye oo leh war fooqal waaxid baa laga dhigo, saddex baaba ku filane, maxaa midna ha khudbay, labana halkaa istaagay. Soo jamac maaha. Meesha waxaa ku jira wax aqwaalo dhulkaa ka batay. Meesheena waxaan malayba 40ka in la qaataa inay dhib batay. Haddii 10 ruux oo shaqo ka wada shaqaysaa ay mid khudbeeya, inta kalena halka istaagaan, war way baasixeeya qilalkaa la iska qaato ila daruuraba meesha jirta. Imaam Shaafici wuxuu ka hadlayaa dad nooloo degan buu ka hadlaya oo 40 ruux la helaayay. 40kaas wuxuu ku dhisay baa leeyihi waktiga Cumar bin Cabdilcasiis, khaliifkaasaa qoray baa leeyihi oo yidhi 40ha laga dhigo, taasuu imaamku raacaa leeyihi. Laakiin masalada waa masale khilaafiya. Haddaad ka yaraysa xataa khudbada way ku waasixaan usaaka. Weliba meesheena khatar wey, iskuulkaad ku dhigan ku tukan kartaa, shaqadaad ku tukan kartaa. Waxbana 40 Imaam Shaafici baa 40 yidhi, waxba odhan jumcada iyo kaa tegina saa isaga tukanayata. Meesheena ilan daruuradu way ka duwanta, daruura keenaysa. Laakiin haddii 40kii la helayo wax ka badan way ka fiicanta. Wa sunanuhumaa, bal khudbooyinka sunantooda mimbarun, horta mimbar waa in la dhiso oo mawdicu caalin. Haddii doono meel yar kore yaa la iska fadhiista, yaa la iska istaagay. Wa an yusallima idaa dakhala, imaamku markuu soo galo dadka asalaamu calaykum waa inuu yidhaahdo. Wa idaa sacida, markuu mimbarka fuulana assalaamu calaykum waa inuu yidhaahdo. Wayajlisu, wuu yar fadhiisanayaa xataa yu'adana. Kolkuu halkan soo istaaga assalaamu calaykum yidhaahdo, ha yar fadhiista. Waa barabay intaa samayno buu kitaabku ku aqriy. Wayactamidu, tan aada uga cuskanay, bal aada u dhegeysaada. Wayactamidu, waa inuu gacanta ku haysto calaa seefi, seeftaa sunada ka tagna seeftaa ka mid kow ow qawsi ama qaasa hayso iyo lebasheeda. Lebasha haddii dagaal ka dhaco seeftii weyna dagaal meesha laba ow casa buri weyn hayso. Meesha waxaa la rabaa haddii lagu soo weeraro meesha maafaraha daaban, waa inaad dagaalka iska dheh. Haddii halka lagaa soo weeraro wana isdifaaci karto oo qaansadaadii iyo leebkaagii aad tuuran karto. Waa kow.
Wa yuqbila calayhi fii jamiicihimaa. Dadka waxaa la rabaa inaad kulligood soo qaabisho labada khudbaba, waa inaad dadka xaggooda usoo jeedsato. Waljumcatu wuxuu ku leeyahay horta ragcataani waa laba ragcadood. Yaqra'u fi luulaa, midda hore wuxuu aqriyay aljumcata, iyo wa fi thaaniyatina almunaafiquun, idaa jaaka almunaafiquun. Yaata waaba lagaa kala dareeri maal haddaad labadaa ku aqrido. Haddaa hadda midna aqrido suurat aljumca, midda kaleba idaa jaaka almunaafiquun bilowda u dhamayso, oday oo dhan si waxda soo gala wadaadka gaarta qaba nagu dheereeyey buu leeyahay. Laakiin waxaa fiican labada la aqriya. Ko waman adraka maca alimaami rukuuca thaaniyati. Waata masaladii dhegeysa kolka, masalada lagu haleelo jumcada dhegeyso. Meeshaynu lahayn waxyeelooyinka lagu haleelo dhowr haleel baa jira, tana kamida dhegeyso. Wuxuu uhi waman adraka, ruuxii soo gaadha, maca alimaami, imaamka dadka tukinaya, rukuuca thaaniyati, ragcadda labaad rukuuceeda haddaad ku soo gaadho, wadma'anna, halkaana si fiican u xasilo, faqad adraka aljumcata. Halka meesha maxaad ka garanaysaa kolka? Haddaad ragcadda rukuucda laga soo tooso, waata dhegeyso, wain adrakahu bacdahu, kolkuu soo toosay baad ku soo xidhatay, horta faatat iljumcatu, jumcadaasi kaa tagtay. Hadda waaya masaladii Nurudiini weydiinay, waata dhegeyso, fayawi ljumcata. Ogaa masalada dhegeyso. Ninkii horta salaadii jumcada way ka tagtay, laakiin wuu soo xidhay oo imaamka oo soo toosay ama atixiyaadkiiba u fadhiyaa yuu shaqadii ka soo baxo oo dhan ka soo yidhi. Horta muxuu niyoon? Jumcu niyoon. Horta salaadiina hadda jumcada way ka tagtay. Kow horta fayanwi jumcata, jumcu horta niyoon. Fa idaa sallama, imaamku markuu baxana, atama duhr, duhur buu tukanaya, afar ragcadood buu tukanaya. Oo niyadii aweysogaan jumcada iska xidhay maaha, jumcada wadaadkaa baa iskaga xidhay, waa ku xidhantay mooyaane, duhur baa tukanaysa. Waa meelaha khatarta, iska ilaali. Dad fara badan baa kolka u malaynaya imaamka markuu fadhiga ugu yimaado inay jumca u soo gaadho. Iska ilowcaas. Hadduuba kol imaamku soo tooso, horta jumcadaas kaa tagtay. Rukuucda labaad, ragcadda labaad, kol hadduu imaamku soo tooso, horta jumcadaa kala tagtay. Laakiin salaadda way kuu xidhmeen, jumco ku xidho, duhurna tuko. Overs masaladaas waa good garatay sooma? Dadkaasaa ugu sheego aw hebelo intaad iska kacdo laba ragcadood tukata duhurkii maaha, duhur baad tukan, niyadiina jumcay kuugu xidhantay. Kolka fadlina waad heli oo fadligii jamcada waad soo gaadhay, laakiin salaada tukani waa maxay? Waa duhur. Wayundabu waxaa sunnaa, maxaa kale baa ka dhima, iska dhowr kelimaa ka dhima, iska dejinana. Wayundabu kadaa iska daahna. Wayundabu waxaa sunnaa limuriidiha, salaada ruuxa doonaya, an yaktasila, waa inuu maydho, cinda dihaabi. Intaan ku daaya, maasha Allah, wadaadadu waa bayalaa dhib male. Masaladan aada u fiirsada kolka, waa masalada adag oo meesha ku jirta, waana dadka aad bay ugu badan tahay. Salaada kol haddii imaamku ragcadda labaad ka soo tooso, jumcada sakar ila waa laba ragcadood. Labada ragcadood midda dambe haddii soo tooso imaamku, waad xidhan kartaa, jumcaad xidhan, laakiin sallayda duhur ilaa maa kolkuu imaamku fadhiisto la fadhiisto, waad kacday afartii duhurkii oo niyadayda away jumcada ila meesha ku xidhay. Taa niyadii jumco way ku fiican tahay, laakiin duhur bay ku noqone, iska tagaan lagu leeyahay. Intaasaan ku daynayna caawa. Masalada aada u eegan, dadkana u sheega. Wabillahi tawfiiq.